Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni qisooyinka nebiyada. Qaybtan waxaynu ku soo qaadan doonaa qisada Nebi Saalix calayhi salaam. Yay ahaayeen qoomkii loo diray, maxayse ahaayeen falalkii aadka u xumaay ee ay ku kaceen qoomkii loo diray Nebi Saalix? Sidoo kale daawadayaal, waxaynu qaybtan iskula eegi doonaa qaabkii loo halaagay qoomkii loo diray Nebi Saalix. Maxay ahaayeen waxyaabihii lagu halaagay qoomkaasi diiday inay rumeeyaan Nebi Saalix calayhi salaam? Waxyaabahaasoo idil ayaynu daawadayaal iskula eegi doonaa. Balse intaynaan u gudagelin daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garaydo, sidoo kalena aad kusoo biirto barteenna YouTube-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Reer Thamuud waxay degganaayeen dhulka Alxijir ee ku beegan inta u dhexaysa Madiina iyo Tabuuk. Waxay ka soo jeedaan Saam ibnu Nuux sida taariikhyahanadu ay sheegaan. Deegaankoodu wuxuu ahaa mid hodan ku ah dhulbeereedka, daaqa iyo geetimireedka. Ilaahay waxa uu siiyey awoodtan ugu sarraysa. Waxay guryo ka samaysan jireen buuraha. Waxaa la sheegaa in ninka reer Thamuudka ah uu qori jiray dhagxaanta waaweyn si uu guri uga samaysto. Nimcooyinka faraha badan ee Allah u sahlay reer Thamuud intii ay ku shukrin lahaayeen waxay u wareegeen gaalnimo, sanam iyo fasahaadinta arlada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray Nebi Saalix calayhi salaam. Fariintii Nebi Saalixna waxay ahayd inay iska daayaan asnaamta, Allah keliyana ay caabudaan, sidoo kalena fasahaadka ay ka daayaan arlada. Nebi Saalix calayhi salaam wuxuu u tegey goobihii ay fadhiisan jireen reer Samuud, isagoo xasuusinaya Allah. Waxa uuna ku waanin jiray: qoomkaygiiyow, Ilaahay caabuda, Alla aan isaga ahayn ma jiro, isaga ayaa idin quudiya. Kadib waxay ku warceliyeen: ma waxaad naga reebaysaa inaan caabudno wixii ay aabbayaasheen caabudi jireen? Waxaad waddo shaki ayaan ka qabnaa Saalixow. Sidaasi ayay ugu jawaabeen. Nabi Saalix calayhi salaam wuxuu isku dayey inuu soo xasuusiyey nimcooyinka Allah, waxa uuna yidhi: bal xasuusta nimcooyinka Allah idinku manaystay. Allah wuxuu idin dhexal siiyey dhulkii iyo ilbaxnimadii ay ka tageen reer Caad. Dhul aad u fiican, qasriyo ay dhiseen ayaa la idin siiyey. Buurahana waxaad ka samaysateen guryo dhaadheer. War xasuusta nimcooyinka iyo galladda Alla idin siiyey, oo keligii caabuda, dhulkana ka daaya fasahaadinta. Marna kama caajisin Nebi Saalix inuu diinta ugu yeero qoomkiisa. Haddana dadka rumeeyey waxay ahaayeen ducafadii iyo dadkii tabarta yaraay. Xilli kasta oo dacwadda ugu yeero Nebi Saalix, waxay si jees-jees ah u oran jireen: markii hore waan ku jeclayn oo waxaan kugu ixtiraami jirnay cilmigaaga iyo caqligaaga, waynu ku rumaysan jirnay berigii hore, balse rajadeennu dhankaaga way ka dhimatay oo mid waalan baad noqotay. Intaasi kadib reer Thamuud aad ayay u xujeeyeen Nebi Saalix, waxaana waxyaabihii ay ku xujeeyeen ka mid ahay in dhagax uu ka soo saaro hal. Qoomkii reer Thamuud oo goob ku shirsan ayaa waxaa u tegay Nebi Saalix calayhi salaam. Waa uu wacdiyey, wuxuuna xasuusiyey Allah sidii caadada ahayd. Waxay ku yidhaahdeen: Saalixow, kuma rumaysan karno ilaa dhagaxan aad ka soo saarto hal aad u weyn oo qurux badan qarka u saaran inay dhasho, waana inay halkaasi ku dhashaa. Haddii aad sidaas noo samayso, waxaan rumayn doonaa Allah. Nebi Saalix calayhi salaam wuxuu Allah ka baryey in uu soo saaro hasha ay sheegayaan. Si lama filaan ah dhagixii ayaa dilaacay, waxaana ka soo baxday hashii xaamilada ahayd. Isla goobtaas ayayna ku dhashay. Markii ay arkeen dhacdadaasi, waxaa soo islaamay tiro yar, intii kalena waxay ku madax adeygeen gaalnimadii. Nebi Saalix waxauu yidhi: hashani maalin bay biyaha cabaysaa, idinkuna maalinta kale ayaad cabaysaan, ee ha isku taabanina, haddii kale cadaab baad la kulmaysaan. Hashii maalinteeda ayay cabi jirtay, maalinta kalena reer Thamuud ayaa cabi jiray. Reerka Thamuud la dhaho waxay ahayd inay Allah rumeeyaan maadaama ay arkeen mucjisooyin aad u waaweyn. Waxay indhahooda saareen dhagaxii oo hal ii ka soo baxday, laakiin indha adayg iyo kibir baa la degay. Intaas kadibna waxa ay dileen hashii. Dadkii deganaa tuulada waxaa ku jiray 9 qof oo ah kuwa ugu fasahaadka badan, waxaana ka mid ahaay nin la dhihi jiray Qudaar ibnu Saalif oo ahaay nin aad u liita, gaalnimadana meel fog ka gaaray. Sagaalkii nin iyo in badan oo ka mid ah deegaanka waxay ku heshiiyeen inay dilaan hasha iyo Nebi Saalix. Maalin waxaa dhacday in Qadaar ibnu Saalif uu gamuun ku dhufto hashii, waxa ayna ku dhacday dhulka.
Halkaas ayayna ku dileen hashii. Waxaa la sheegaa in nirigta yar ay ku carartay dhagax, Alla ayaase og. Markii arrintaasi dhacday ayaa reer Thamuuda waxa ay ku yidhaahdeen Nebi Saalix, cadaabkii aad noo ballan qaaday noo keen haddii aad tahay rasuul. Intaas kadibna halaaggii ayaa yimid. Haddaba sidee loo halaagay reer Thamuud? Galabtii kooxdii dilay hasha waxay damceen inay dilaan Nebi Saalix calayhi salaam, balse Allaah ayaa dhagxaan u diray oo waxaa laga hormariyey dadkii kale oo weli uu sugayo cadaabkii. Allah ayaa u waxyooday Nebi Saalix in cadaabku uu imaan doono 3 maalmood kadib. Waxaa bilowday calaamadihii cadaabka. Maalintii koowaad wejigooda ayaa noqday midabka cagaarka, maalinkii labaadna wejigoodii waxa uu noqday caddaan, maalinkii saddexaadna wejigoodii waxa uu noqday madow. Waxa ay garteen in cadaabkii uu jiro, waxay xirteen karfantooda, waxayna sugeen cadaabka. Waxaana hal mar la maqlay qaylo aad u gilgishay qulubtooda, halkaas ayaynu ku dhinteen. Meydadkooda ayaana buux dhaafiyey dhulka iyagoo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa qaybtan, waxaana inoo ballana qaybta xigta oo aynu kusoo qaadan doonno qisada nebi kale. Si aad ula socoto barteenna YouTube-ka kusoo biir. Sidoo kale daawade, ha naga hilmaamin in muuqaalkan aad like saarto. Mahadsanid.